Wararka xabajoojinta la xiriira iyo kulamada Israa'iil iyo wararka degdega ah ee haatan soo baxaya intaanan u gudbin, waxaynu ku hormaraynaa waddanka Ukraine oo goordhawata looga dhawaaqay in ilaa iyo saakay waa berigii Ruushka duqaymo culus uu ku hayay magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddankaasi. Ciidamada cirka ee waddanka Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in ay soo rideen 33 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka koobnaa ilaa iyo 50 oo Ruushka ku soo weeraray gobollo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi tan iyo habeennimadii xalay. War ka soo baxay taliska ciidamada Ukraine ayaa waxaa lagu yidhi: diyaaradaha weerarka ee cadowga waxay ku dhaceen qaarkood xarumo ganacsi oo ku yaalla gobolka Odessa, waxaana jira khasaare soo gaaray dhismayaasha hay-adaha, kuwa ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo guryo dadweynuhu ay leeyihiin. Sidoo kale gobolka Kharkiv ayaa laga soo wariyey duqayn. Waxaa kaloo duqayntan laga soo warinayaa magaalada Kiyef ee caasimadda ah. Sidoo kale Jarkazifi ayaa duqayn iyadana laga soo wariyey. Mas-uul ka tirsan gobolka Kiyef ee caasimadda ayaa shaaca ka qaaday in ilmo yar dhaawacu ka soo gaaray kadib markii burburka diyaaradihii laga hortegayey uu ku soo dhacay dhismo halkaasi ku yeel. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Ruushka oo ku aadan weeraradan. Xagga Bakistan aynu eegno. Ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan Imraan Khan oo xabsi ku jira ayaa maantay maxkamadii waxay ku xukuntay xabsi dheeraad ah oo 14 sano ah. Warbaahinta waddanka Bakistan ayaa sheegaysa in kiiskan uu la xiriiro musuq maasuq dhul, sida ay ku warrameen mas-uuliyiinta garsoorka iyo qareennadiisa. Go'aanka maxkamadda ayaa yimid kadib markii eedamo la xiriira laaluush dhul lagu bedelanayo oo uu bixiyey ganacsadaha guryaha ka ganacsada ee lagu magacaabo Malik Riyaas Xuseen lagu helay ra'iisul wasaarihii hore. Kiiskan wuxuu la xiriiraa hay-adda la yidhaahdo Alqaadir oo Qaan iyo xaaskiisa Bushra Bibi ay asaaseen intii xukunka uu hayey. Dacwada ogayaasha ayaa waxay sheegeen in hay-addani magac ahaan ay u tiil, laakiin ay jireen dana gaar ah oo la dhex marinayay. Waa kiiskii ugu weynaa ee eedeymo xatooyo dhaqaalaha oo loo jeediyo Imraan Khan, waxaana xukun ka riday maxkamad qaabilsan musuq maasuqa oo ku taal magaalada Rawalpindi ee ku taal waddanka Bakistan, halkaasi oo uu ku xirnaa ilaa iyo bishii Agost 2023 ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Bakistan. Waa hagaag. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimaha xabad joojinta iminka Marinka Qasa la filayo inay dhaqan gasho ayaynu haatan eegaynaa. Waxaa soo baxaya warar ku aadan in xilligan kulankii golaha wasiirada ee Israa'iil ay ku doonayeen inay cod u qaadaan heshiiska xabad joojinta ee maalinimadii Arbacadii lagu dhawaaqay, in kulankaasi haatan uu socdo. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in kulankan uu shir gudoominaya Netanyahu. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in arrinta ku aadan sii deynta maxaabiistu ay bilaaban doonto maalinta Axadda, sida ku xusan heshiiska. Waxaana la filayaa in heshiiskan golaha wasiirada Israa'iil ay ansixiyaan. Wargeyska Israa'iil Hayom ama Israa'iil Today ayaa ka soo xigta ilawareedyo sheegaya in madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha iminka xafiiska banaynaya Joe Biden labaduba ay xaqiijiyeen in ay diyaar u yihiin in ay Israa'iil u oggolaadaan dagaalka inay bilaabi karto, waa si hadalka loo dhigay, haddii Xamaas ay jebiso xabad joojinta. Waxaana sidoo kale la sheegayaa warkaasi in arrintan xitaa ay la xiriirto haddii la dareemo Xamaas in ay ishubaynayso, ay dib iska soo abaabulayso. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka dhexdhexaadiyaasha oo arrintan lagu xaqiijinayo. Waxaana la sheegayaa Xamaas inay ku adkaysanaysay maxaabiistan inaysan sii daynin, heshiisna aanu jiri doonin haddii Israa'iil ay ku adkaysanayso in dagaalka dib ay bilaabi karto. Arrintan waxaa laleeyahay waxay noqon kartaa arrin dusha u saaran Maraykanka, Masar iyo Qatar oo ku aadan damaanad qaadka Xamaas ay dalbanayso ee ah in heshiiskan ay ku geli karto oo keliya ciidanka Israa'iil inaysan dagaalka dib u bilaabi karin. Waa hagaag. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in maxkamadda Israa'iil ay diyaar u tahay inay go'aan ka gaarto cabasho kasta oo ka dhana heshiiska isdhaafsiga maxaabiista Israa'iil. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin ma lugba u laaban, mar golihii wasiirada ayaa kala qaybsan oo waxay leeyihiin heshiiska waan ka soo horjeednaa. Hadda maxkamadda sare maxay leedahay?
Haddii cabasha ay ka timaado fulinta heshiiskan, go'aankaas waynu qaadaynaa ama xukunkaas waynu dhegaysan karnaa. Waayahay, laakiin waxay u muuqataa arrintan in lagu kala baxayo. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo tegey magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan ayaa goor dhaweyto hadal uu jeediyey waxa uu sheegay in maxaabiista la sii daynaya ee 33da ay ku jiraan muwaadiniin Faransiis ah, kuwaasi oo ka mid ahaa maxaabiistii gacanta ay ku hayeen ururka Xamaas. Macluumaadka kale waxay sheegayaan, waa sida uu qorayo wargeyska leerada Haaretz, 290 maxaabiista Falastiiniinta ee la sii dayn doono ayaa waxaa la sheegayaa in qaarkood ay yihiin maxaabiis ku xukunaa xabsi daa'in. Sidoo kale waxaa la leeyahay ilaa iyo 563 xabsi oo ku yaalla Israa'iil ayaa laga sii dayn doonaa maxaabiistan. Arrintaa markay soo baxday, dad badan baa is-su'aalaya. Waxaa la leeyahay Israa'iil waaba 9 milyan ayada dadkeede, 563 xabsi yaa lagu xiraya? Marka arrintii dood bay dhalisay baraha bulshada. Markaas waxaa yidhi, yaa kaloo loo sameeyey 560-ka xabsi? Waa Falastiiniyiinta. Adduunyadana waxay ka hadlaysaa maxaabiista Israa'iil oo keliya, laakiin laga hadli maayo kumaan kun oo Falastiiniyiina oo xabsiyada ku jira. Dhowaan waxaan idiin soo gudbinay wasiirka amniga qaranka Israa'iil oo ka mid ah wasiirada mayalka adag oo qof Falastiiniya oo keligiis xabsi ku jira u dhaaranaya, shabaqa uga dhaaranaya. Hadda waa qof, hal qof oo xabsi ku jira ayuu intuu soo istaagay shabaqii qofkii cay iyo afalgaado u jeedinaya, wuuna u dhaaranaya. Marka arrintan aad baa loo cambaaraynayaa, dhaqanka ka jira xabsiyada. Weliba qaarkood waxaa laleeyahay waxaa laga sameeyey shabaq, shabaqa dushiisana waa lagu socdaa, dadkiina waxay ku hoos jiraan shabaqa hoostiisa. Markaasaa waxaa la soo bandhigay xabsiyadii Naazigii Jarmalka oo Yuhuudda hadda ay ka cabanayso iyo xabsiyadan kale baa la isbarbar dhigay. Markaasaa la yidhi, maxay ku kala duwan yihiin xabsiyada Yuhuudda hadda ay ka qaylinayaan oo leeyihiin Jarmalkaas sidaasana yeelo oo maalin kasta la xusayo iyo xabsiyadan Israa'iil ku yaalla ee lagu dul soconaya shabaqa iyagoo ah, dadkiina ku hoos jiraan, maxay ka macno tahay baa la yidhi. Waa su'aalaha la isweydiinayo. Waaya, dhowaanahan waxaa soo baxayay shakiga ku aadan sababta Donald Trump ugu riixaya Israa'iil heshiiskan inay tahay in maxaabiista la soo daayo, qorshaha laakiin Israa'iil ay wadato ee ay doonayso inay ku qabsato Daanta Galbeed. Dabcan Daanta Galbeed way haysataa, laakiin maamul Falastiiniya ka jira, in maamulka meesha laga saaro oo Daanta Galbeed oo dhanba lagu soo daro Israa'iil. Arrintaas ayaa waxaa laleeyahay waxaa ka soo baxay war cusub. Haddaba nin xildhibaan ah oo ka tirsan guddiga amniga qaranka ee Israa'iil oo baarlamaankana ku jira oo lagu magacaabo Amit Halevi ayaa waxa uu ku baaqayaa in cod loo qaado sidii loola wareegi lahaa Daanta Galbeed. Halevi wuxuu sheegayaa in ansixinta heshiiskan imika la doonayo in lagu soo afjiro dagaalka ka socda Marinka Gaza uu yahay, waa sida hadalkuu dhigaya, heshiis isdhiibid ah, isla markaasna ay tahay arrintaasi mid liddi ku ah amniga Israa'iil. Ninkan marka wuxuu doonayaa Daanta Galbeed. Aanu tusna qariiradda. Sida halkan aad ku aragtaan, dhulkii Falastiin weye dhulka hadda waxaa loo yaqaanaa Israa'iil. Falastiiniinta waxaa u soo haray labadan calaamadood oo oranjiga ah. Gacanta midig waa Daanta Galbeed. Daantaas galbeed marka waa dhul aad u ballaaran, waa dhul beerahan aad ugu wanaagsan, timirta iyo qudradda kale. Dhulkaas marka Israa'iil in lagu daraa la doonaya. Dhankan bidixina waa Marinka Gaza. Diilintaas badda xigta waa meesha Israa'iil naftii u keentay oo adduunyadii o dhan la yaaban tahay. 15 bilood dagaal socday oo wax walba lagu taageeray Israa'iil, diilintaas ayay ka adkaan weyday dadka ku jira. Marka dhinacan Daanta Galbeed haddeertaanba waxaa ka soo baxay dagaalyahano cusub, laakiin badanaa waa sacbooley.